Haddaan magacaabo Xildhibaan Dhaashane, Xildhibaan Dhaashane wuxuu yidhi SSC Khaatumaan aqoonsanahaye, Waqooyi Bari ma aqoonsan. Xildhibaan Dhaashano midhaa waxa weeye, adigu waxaad seexatay markii maamulka SSC Khaatumo la oran jiray baad seexato, haddaad soo kacday baan malinaya. Waxa weeye xildhibaane, maamulkii waxa weeye waa laga bedelay SSC Khaatumo, maamul Waqooyi Bari la dhaho maamulada Soomaaliya ka mida baa la dhisay. Xildhibaan, adiga waxaan ku sheegaya, deegaan baad matashaa, deegaanka adiga aad matashaa dowladnimadii ma gaadhin, dowladnimadii ma gaadhin, dowladnimada Puntland ee adigu aad xildhibaanka u tahay ma gaadhin, way ka ooman yihiin. Marka adiga xildhibaana waxaan ku leenahay, adigoo wax kale aanaan ku odhanba, deegaankaagii dowladda gaadhsii baan ku leenahay, dadkaagii wuxuu qabo. Gaalkacyo waxa weeye maalintii lagu soo doortay waa kugu dambeysay. Waxaad la fadhidaan xildhibaano shacab matale baad la fadhidaan oo shacabkooda ay soo doorteen. Idinkana waxa weeye Garawe iyo Boosaaso gudaheedaa laydinka shaqaalaysiiyey oo laydinka soo qabqabtay oo laydin shaqaalaysiiyey. Waxaan idin dhihi lahaa, aa yaroo dhalatay mushaharka iska qaata oo tuumbadiinna iska joqo. Aa yaroo dhalatayoo meegan iyo afxumadan iyo aflagaadadan aad miidiyaha la taagantihiin, dee waxa weeye joojiya. Haddaan magacaabo Xildhibaan Dhaashane, Xildhibaan Dhaashane wuxuu yidhi SSC Khaatumaan aqoonsanahaye, Waqooyi Bari ma aqoonsan. Xildhibaan Dhaashano midhaa waxa weeye, adigu waxaad seexatay markii maamulka SSC Khaatumo la oran jiray baad seexato, haddaad soo kacday baan malinaya. Waxa weeye xildhibaane, maamulkii waxa weeye waa laga bedelay SSC Khaatumo, maamul Waqooyi Bari la dhaho maamulada Soomaaliya ka mida baa la dhisay. Xildhibaane, marka halkaa SSC Khaatumo aad ku dhegan tahay, waxa weeye magaca horta waa la bedelay, Waqooyi Bari baa lagu bedelay. Ta kale waxa weeye, haddii aad Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo aad rabto inaad wax ka sheegtana, xildhibaan, adiga waxaan ku sheegaya, deegaan baad matashaa, deegaanka adiga aad matashaa dowladnimadii ma gaadhin, dowladnimadii ma gaadhin, dowladnimada Puntland ee adigu aad xildhibaanka u tahay ma gaadhin, way ka ooman yihiin. Marka adiga xildhibaan waxaan ku leenahay, adigoo wax kale aanaan ku odhanba, deegaankaagii dowladda gaadhsii baan ku leenahay, dadkaagii wuxuu qabo. Gaalkacyo waxa weeye maalintii lagu soo doortay waa kugu dambeysay. Dadkaagii adigu wuxuu qabaan ku leen oo dowladda iyo dadkaagii isku xidh baan ku leenahay. Maalin walba waxa weeye amni dara laga soo sheegaya, maalin maanta roobda oo laga cabanaya deegaankaagii dub unugu aan ku leenahay wuxuu qabo adigu. Waxa weeye dadkan nimankan xildhibaanada sheeganaya horgalladana waxaan u sheegaya, nimanka horgallada ee waxa weeye deegaankan ka soo jeeda laakiin shaqo tagay horgallada, waxaan u sheegaya, war adeer, waxa weeye idinku midhaa waxaa isu haysataa inay shacab matashaan. Waxaad la fadhidaan xildhibaano shacab matale baad la fadhidaan oo shacabkooda ay soo doorteen. Idinkana waxa weeye Garawe iyo Boosaaso gudaheedaa laydinka shaqaalaysiiyey oo laydinka soo qabqabtay oo laydin shaqaalaysiiyey. Waxaan idin dhihi lahaa, aa yaroo dhalatay mushaharka iska qaata oo tuumbadiinna iska joqo. Aa yaroo dhalatayoo meegan iyo afxumadan iyo aflagaadadan aad miidiyaha la taagantihiin, dee waxa weeye joojiya. Adigoon deegaankaagii iman karin oo tuulo deegaankaagii ka mid ah aan soo booqan karin, oon ayaydaaya xanuunsanaya soo booqan karin, hooyadaayo waxa weeye xanuunsanayso deegaanka joogta aan u iman karin, inaad deegaankaagii waxa weeye aad aflagaadayso wax ka sheegta, waxa weeye waa liidni bay kuu tahay adiga. Marka waxaan ku leenahay, shilimaadka yaryare waxa weeye lagu yidhi qaado ee lagu shaqaalaysiye, lagu yidhi shilimaadkaa yaryar qaado, shilimaadkaa yaryar dadka ha ku caayine. Aa yaroo dhalatay muudkaaga shilimaadka yar ku qaadan ku lahayn.